Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo labadii cashe ugu dambeeyay safar shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa maanta si meeqaam sare loogu soo dhaway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida wasiirka lagaga hortegay degmada Yufle oo hilaadii 30 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweyntaasi mug looga qeyb qaadanayay madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba bulshada ku dhaqan degmadaasi Yufle oo wasiirka ku qaabilay afartaha gamaanka caanka uu ku yahay gobolka Sanaag iyo weliba calanka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxaana wafdida wasiirku markii ay degmadaasi ay soo gaadheen ay waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmadaasi iyo weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo haween.
Kusoo dhawaada dawasiir degmada Yufle, adiyo waftigaaga aad hogaaminaysaa. Waxaan idin leenahay waa magaaladiinnii, waa magaaladaadii, waa magaalada wasiirka u ahayd. Aad iyo aad baa reer Yufle kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanu si qalbi furan oo wanaagsan kuugu soo dhaweynaynaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa ali sayidina Maxamed. Mahad Ilaahay baa le, mahad Ilaahay baa le. Mahadda labaadna wafdiga u wato Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waanu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan iyo kulankan wanaagsan Alla halka kaa isugu keenay. Soo dhowow adiga wafdigaaga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, caleemo qoyan ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, barwaaqo ku soo dhowow iyo bashbash iyo Yufle aba Daarasalaam oo aan hal diidan ahayn, hal diidan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiya ha ku noqdo, ha ku noqdo, ha jiro, ha ku noqdo.
Waxaana halkaasi dhinacooda hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Marna Sanaag bay fariin ka direen. Waa saddex fariimood. Fariimahaasaa Kulmiye kaga filan. Ciddii lahayd Kulmiye Ceergaabo kama jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war indhaadhaama. Yuflaad aragtaane, talow caasimadii maxay noqon doontaa? Maasha Allah, maasha Allah. Reer Yufle waxaan leedahay noolaada, noolaada. Idinkiyo Kulmiya waad isahaydeen, iminkana isma moogaanasaan. Wasiirkiina aad soo dhowaysan oo qiimaha badanna waan idinka mahad celinayaa.
Dhanka kale, xubnaha wafdiga wasiirka ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan.
Waxaan leeyahay wasiir, waad aragtaa Yufle, Yufle way hadashay. Sanaag waynu hubnaayo, xisbigay horu ahayd, weligeedna ahayd. Sanaag horumarkeedu kama horeyn xisbiga Kulmiye. Cid Sanaagii nagula tartamaysa insha Allah ma jirto. Sanaag waa Kulmiye, ninkii iska hadlayaa iska har.
Waxaana halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, Dr Jaamac Cali Yuusuf, oo halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Waxaan maanta aan kusoo dhaweynaynaa wafdiga wasiirku hogaaminayo oo allana ku soo dhawaada gobolkii Sanaag, ku soo dhawaada magaalada Yifle, ku soo dhawaada degmadii Ceerigaabo. Waxaad ogtihiin wasiirku inuu saddexdii cisho u dambeeyey marayey oo uu joogay gobolka, hordhacna u yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynuhu ee nagu soo fool leh. Waxaan ku leeyahay wasiir iyagaasime iyo madaxda dowladda dhexe, ku soo dhowaada gobolkiinii Sanaag.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Yufle oo saaka si ballaadhan oo diiran oo kalgacal ku dheehan yahay loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Yufle. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dareenka iyo shucuurta ididiilada iyo niyadsamida leh ee wafdigii aan hogaaminayey saaka lagu soo dhoweeyey. Waxa ay muujinaysaa sida magaalada Yufle ay uga go'an tahay taageerada xisbiga Kulmiye iyo jacaylka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqayno. Yufle weligiiba Kulmiyuu ahaa, saakana si cad oo aan mugdi ku jirin buu u caddeeyey inuu yahay Kulmiye yahay. Cod iyo ficilba waa lagu muujiyey. Annaguna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaanuna jecellahay baahiyihiina qaar horena waa ka jawaabnay, wixii dambena wixii taalnoqdo waanu ka jawaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxba ma kala lihin, waynu wadaagaynaa wixii maxaanku dhahdaa tabasho ah. Aad iyo aad baanu rabnaa inaan uga qayb gallo, wixii horumarin aan uga qayb gallo, wixii dhiman Wixii maanta la qaban karo iyo wixii berri loo dhigan karo, si wixii maantana aynu maanta u qabanno, wixii berriyana aynu berrito u qabanno, waxay ku xidhan tahay inaynu soo saarno madaxweynaha iyo xisbiga inaynu soo saarno ayay.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaana wafdida wasiirka ugu dambeyntii loo soo gelbiyey dhinaca iyo caasimadda gobolka. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.